Maanta waxaan isla baranaynaa geesiyadii hore ee muslimiinta mid ka mid a, ninkii lagu magacaabi jiray Qutaybata bin Muslim. Magaalada Bukhaara ee uu imaamkeennii weynaa ee muxadiskii ugu weynaa taariikhda, magaaladii uu ka soo baxay talow yaa furtay? Islaamnimada yaa gaarsiiyey magaalada Bukhaara? Haddaba magaalada Bukhaara lagu magacaabo ee imaamkii taariikhda ugu weynaa, Imaamu Bukhaari inuu soo baxo oo Ilaahay diintiisu ay gaadho, talow yaa sabab u ahaa Ilaahay diintiisu inay Bukhaara gasho? Ninkii gaarsiiyey, ninka aadka u khayrka badan ee magaalada Bukhaara diinta Ilaahay geliyey ayaynu maanta isla barananaa. Wuxuuna ka mid ahaa mujaahidiin aan la loodinin, ciidankiisana waa ciidan aana weligii la jabinin. Haddaba taariikhdeennu maanta waxay ka bilaabmaysaa qisadeennini qarniyadii hore ee muslimiinta, weliba qarnigii Umuwiyiinta, addawla al Umuwiya markay talinaysa. Sidaad ogtahayba, Nebi Maxamed markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa taariikhda la wareegay Abuubakar. Haddana wuu dhintay, haddana waxaa la wareegay Cumar. Haddana wuu dhintay, haddana waxaa la wareegay Cusmaan bin Cafaan. Haddana waxaa la wareegay Caliy bin Abi Daalib. Caliy bin Abi Daalib maarkuu dhintay, Xasan wiilkiisu ayaa yiri la wareeg, laakiin al Umuwiya, Umuwiyiintii baa kala wareegay, gaar ahaan Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Xasanna wuu uga tanaasulay Mucaawiya inuu xilka qabto, kadibna Mucaawiya ayaa sidaa ku qabsaday. Haddaba Mucaawiya markuu dhintayna waxaa qabsaday wiilkiisii Yaziid bin Mucaawiya. Yaziid bin Mucaawiya markuu dhintay, haddana waxaa qabsaday ninkii lagu magacaabi jiray wiilkiisii Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Haddana waxaa qabsaday ninka lagu magacaabi jiray Marwaan bin Xakam. Haddana Marwaan bin Xakam markuu qabsadayna waxaa qabsaday Cabdimalik bin Marwaan. Haddana Cabdimalik bin Marwaan markuu dhintayna waxaa qabsaday wiilkiisii lagu magacaabi jiray Waliid bin Cabdimalik. Haddana Waliid bin Cabdimalik markuu dhintayna waxaa qabsaday wiilkiisii lagu magacaabi jiray Sulaymaan bin Cabdimalik. Haddaba Sulaymaan bin Cabdimalik ayaan maanta taariikhdeena ka bilaabanaa. Sulaymaan bin Cabdimalik dadkii u shaqayn jiray ama ciidamadiisa waaweyn waxaa ka mid ahaa Qutaybata bin Muslim Albaahili. Qutaybata bin Muslim wuxuu hogaamiye ka ahaa Eeraan, magaalada Marwa iyo wixii webiga ka hooseeya, dhulalkaas sare ee loo yaqaanay Khuraasaan, Khuraasaan, adowla Khuraasaan baa la odhan jiray. Waddamadaas ayaa wuxuu ka ahaa hogaamiye weyn ama guddoomiye hoostaga adowla Alumuwiya. Maalin Ilaahay maalmihiisa ka mid a, Qutaybata binu Muslim Albaahiliyi wuxuu go'aansaday inuu ka baxa magaalada Marwa, isagoo afka saaray Bukhaara, Samarqanda iyo wixii webiga ka hooseeya. Mujaahidiintii hore ee saxaabada, Rabiic binu Siyaad Alxaarisiy, iyo mujaahidiintii hore dhulkii ay ka tageen ayna furanin, ayaa wuxuu isku dayay inuu israaciyo wixii hadhayna inuu Ilaahay diintiisa sii geliyo. Wuxuuna la baxay ciidankiisii, ciidankaasoo lam yuqhar axadun, weligii aan la qasbin, qofna ma qasbin. Ciidankiisaas waa ciidan aad u xoog badan oo Ilaahay ciidamadiisa ka mid ah, waana ciidamadii ugu khayrka badnaa dunidan soo maray. Waa ciidan Ilaahay diintiisa u taagnaa. Laakiin maanta wax kasta oo ciidan taagan diin Ilaahayna uma taagnaa, Ilaahay sharcigiisana kuma taagna, bal jahanamo ay isku sii gurayaan. Shaydaanku kuu naxariisan maayo, wuxuu ku dhahayaa: adigu waddankaad difaacaysaa, adigu kanaad samaynaysaa, adduunka intaad ku nooshahay shaydaan kuu naxariisan maayo, walaalkay muslimo. Haddaba Qutaybata bin Muslim Albaahiliyi markuu webigii weynaa ee webiga Sayxuun ama webigii Sardaariya uu ka gudbay, isagoon weligii si dhammaystiran u gudbinba, waxaa ogaaday Samarqanda iyo Bukhaaro dadkii deganaa waxayna isku diyaariyeen inay iska difaacaan muslimiinta, difaac meesha ugu dambeeya. Weliba markay iska difaacayaan, iyaga keligood iskama difaacayaan. Waxay u yeedheen wixii ummad agtooda deganaa. Turkidii agtooda deganaa ayay u yeedheen, Shiinayska qayb bay uga yeedheen, Hindida way u yeedheen, sidoo kale Mamlakatu Sudqi, mamlaka lagu magacaabi jiray Mamlakatu Sudqi oo Beershiyaanka ama Farisiintu ay xukumi jireen oo ku taalla maanta Midowga Suufiyeedka, meelaha fogfog ee Midowga Suufiyeedka ku taalla. Mamlakadaa dadkii deganaana way u yeedheen. Kadibna waxaa isugu soo shubay jumuuculmuqaatiliin, kuwii dagaalamayey ayaa waxay isugu soo shubmeen Bukhaara iyo Samarqanda si ay muslimiinta isaga difaacaan, iyagoo weliba dadkaasi midabyadooda way kala duwan yihiin, luuqadahay ku hadlayaanna way kala duwan yihiin, diintay haystaanna way kala duwan yihiin, afafkooduna wuu kala duwan yahay, midabkooduna wuu kala duwan yahay. Laakiin dhammaantood waxay rabaan inay muslimiinta iska difaacaan. Muslimiinta unbay rabaan inay dhammeeyaan, muslimiintu inaynan dhulkan soo gelin bay rabaan. Laakiin muslimiintu waa Ilaahay ciidamadiisa, cid ka adkaan karta iyo cid hor istaagi karta midna lama hayo taariikhda. Ciidanka Ilaahay cidna hor istaagi maayo. Ilaahay ayaa leh: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar, kallaa waalqamar walleyli id ad. Haddana Ilaahay ayaa mar mar kale leh: yuqaatiluuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, dalika fadlullaahi yu'tii man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Haddaba muslimiintii markay webigaa ka gudbeen ee dadkaasina ay go'aansadeen inay muslimiinta iska difaacaan, Qutaybata binu Muslim waxaa ka hor yimid ciidamo aad u dhib badan. Aad waddo kasta oo uu gudbayana way sii gooyeen, meel kasta oo la mari karayena gacantii way sii gooyeen, buuraha meesha udhaxaysa way gooyeen, dooxooyinka way sii jareen, meel kasta oo muslimiintu mari lahaayeen way sii gooyeen. Weliba ciidankan meesha yimid muslimiinta wuxuu ku laban laabmaa misaatan jeer buu ciidamada muslimiinta ku laban laabmaa. Kadibna Qutaybata Muslim wuuba yaabay. Haddaba ciidamada kala duuduwan markay ka hor yimaadeen Qutaybata bin Muslim ee midabyada gaarka iyo Shiinayska, Hindida, balaayada, Turkida iyo Raashiyaanka isugu jira markay ka hor yimaadeen Qutaybata bin Muslim, arrinkii uu ku adkaaday. Laakiin ma aha nin naxaya, waa nin Ilaahay diintiisa faafinaya. Maanta bal muslimiinta fiiri, magaalo la furto oo Ilaahay diintiisa la geliyay goorma ugu dambeysay? Qarniyadii Cusmaaniyiinta ee markay Yurubiyaanka ku duuli jireen ayaa ugu dambeysay muslim gaal qabsada. Ilaa iyo maalinka maanta laga soo bilaabo 1923-dii bay ahayd markii Cusmaaniyiinta la baabiiyey. Laakiin 1923-dii intii ka horreysay bay Cusmaaniyiintu baabeen, waxaana loo yaqaanay ninka xanuunsanaya ee Yurub, ninka buka ee Yurub ayaa la odhan jiray Cusmaaniyiinta. Intaa ilaa 1923-dii ayaa albaabadii ugu dambeeyey, masaabiirtii ugu dambeysay 1923-dii baa lagu dhuftay Cusmaaniyiinta. Kadib markii ay dagaalkii koowaad adduunka ka qayb galeen ayaa waxaa ku dhacay tafaraaruq iyo baaba midkii ugu dambeeyey taariikhda Cusmaaniyiintii. Haddaba si aan u bilowna taariikhdeennan maanta dahabka, waxaa ka buuxa taariikhdan, sidaanu sheegi jirnayba, iimaan iyo islaamnimo, kalsooni iyo mujaahidnimo. Haddaba mujaahidiintaasi Ilaahay diintiisa ay u dagaalamayeen. Ilaa iyo maalinka maanta ana lama hayo cid muslimiina oo magaalo gaala intii ku duushay qabsatay. Laakiin haddii Ilaahay diintiisa muslimiinta usoo laabtaan, Ilaahay ayaa u gargaaraya. Sidoo kale Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar." Ilaahay ciidankiisu meesha ay joogaan aduu ma sheegi kartid, mana qiyaasi kartid. Ilaahay ciidankiisa cid kasta ayaa noqon kartaa, qof kasta ayaa iska noqon kara. Qutaybata binu Muslim haddaba meel kastuu mariyay markiisaa loo gooyey, wax uu sameeyey ayuu garan waayey, umuurihiina way ku adkaadeen. Haddaba Qutaybata binu Muslim Albaahiliyi haddii uu isku dayo inuu diro nin yaroo jaajuusa, meel u mara male, meel kasta cadow ayaa gooyey. Haddii mid jaajuusoo horay uu u diray isdhaho soo laabana, meel uu ka soo laabto male. Qutaybata binu Muslim, mujaahidka weyna muslimiinta Albaahiliyi, meeluu maray ayuu waayey. Haddaba 2 bilood ayaa wuxuu degay. Haddaba Qutaybata binu Muslim wuu guuray, wuxuuna iska degay magaalo lagu magacaabo Bikinda. Bikinda, magaalada Bikinda meel u dhow ayuu iska degay. Halka ayuu iska deganaa, 2 bilood ayuu halka deganaa. Horeyna uma dhaqaaqin, dibna uma soo laabanin, waayo horey hadduu dhaqaaqo waxaa fadhiya cadowya aan la mari karin. Inuu dib usoo laabto magaaladii Marwe ee Eeraan meeshuu ka baxay inuu iskaga soo laabtana ma rabo Qutaybata binu Muslim, waayo wuxuu ka baqayaa in la dhaho muslimiintii way jabeen oo laga daba yimaado oo la tirtiraba. Haddaba Qutaybata binu Muslim geesigaa weyne 2 bilood buu halka iska deganaa. Weliba labada bilood subax kasta waxa uu imanaya ciidan. Ciidamadaasi waxay kusoo tuurayaan madaafiic, madaafiic berigaa jirtay iyo leebabka, fallaadhaha, wax kasta oo ay haystaan intay muslimiinta roob kaga dhigaan ilaa inta cadceeddu ka dhacso. Cadceeddu markay dhacdana way yaacayaan, waxay aadayaan boosaskoodii iyo difaacyadoodii bay galayaan. Berri subaxa kale marka la gaadhana waxaa imanaya ciidamo kale oon kuwii shalayba ahayn. Iyaguna sidoo kale samaynayaan, leeb iyo madaafiic bay muslimiinta la dhacayaan, kadibna way iska laabanayaan habeenkii marka la gaadho. Subaxa saddexaadna waxaa imanaya ciidamo cusub. 2 bilood buu Qutaybata binu Muslim sidaa uunu ku jiray oo ciidan cusubuun kalbuu imanayeen, madaafiic iyo balaayoon bay la dhacayeen, kadibna way yaacayeen. Isaguna meeluu u mara male, meel uu ka baxana male, meeshaasuu iska deganaa Qutaybata binu Muslim arrinka. Laakiin Qutaybata binu Muslim wax kastuu meeshaa deganaaba, muslimiintii meel kastoo ay joogeen, qof kastoo shahaadanaya ayaa maqlay Qutaybata binu Muslim in ciidankiisii meesha uu ku xayiran yahay. Kadibna muslimiintii meel kastay joogeen argagax iyo naxdin ba ku dhacday, waayo muslimiintu beriga waxa ayaan hal xabo, wadan hebel ma jirin, annaga xuduudkanagu waa halkan, wadanka halkaa degan waxba nagama gelin hadday muslimiin xitaa yihiin, ma jirin waxaasi. Qofkii ashahaataba ciidanka Qutaybata binu Muslim wuu ka naxay. Waxaa ku qabsaday meesha aadka u fog, dhulka aadka u fog, ciidamada mujaahidiinta ee Ilaahay diintiisa u dagaalamayay ee labada bilood meesha ku xayiran. Qof kasta oo shahaadanaya markii warkaasi gaaday wuu naxay, xanaaq aad u daran ayaa qabtay. Muslimiintii meel kastay joogeen way xanaaqeen. Waxay dhaheen: "Muslimiinta ciidamadooda maxaa loogu gurman waayey meesha ku xayiran labada bilood?" Ciidamadii muslimiinta ee meel kasta joogay ayaa soo kacay. Hal mara ayaa waxaa yimid ciidamo aan taariikhda lagu arago kalo muslimiina. Talow yaa hogaaminaya ciidamada cusub ee meesha ka soo baxay? Ciidamada aadka u xooga badan waxaa hogaaminayay taabicigii cilmiga looga dambeeyey ee markuu cilmiga la yimaado isaga laga aamusi jiray, Maxamed bin Waasic al Asdiy Albasriyi, caabidulbasra wasiinu lfuqahaa, ninkii lagu magacaabi jiray caalamkii taariikhda laga dambeeyey ee lagu magacaabi jiray Maxamed bin Waasic al Asdiy Albasriyi ayaa hogaaminaya ciidamada dambe ee soo yaacay si ay u xoojiyaan Qutaybata bni Muslim. Weliba masaajidadii oo dhan way qaylayaan, imaamyadu way qunuudayaan habeen iyo maalin inuu Ilaahay ciidanka Qutaybata bin Muslim u gargaaro. Mu'adiniintu way qayliyayaan, masaajidadu way qayliyayaan, quluubta muslimiintu way ducaynayaan inuu Ilaahay Qutaybata bin Muslim ciidankiisa gargaar deg dega inuu Ilaahay siiyo. Haddaba maalin Ilaahay maalmihiisa ka mida, sidii sida loogu jiray, Qutaybata bin Muslim wuxuu lahaa nin lagu magacaabi jiray Kaydarun. Kaydaru wuxuu ahaa jaajuuskii ugu weynaa ee Qutaybata bin Muslim, basaasiintiisa midka ugu weyn ayuu ka mid ahaa. Haddaba Kaydaru ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu Galay ninka lagu magacaabo Qutaybata binu Muslim, isagoo oo war weyn u wada. Haddaba Qutaybata binu Muslim meesha uu fadhiyey waxaa hareeraha ka fadhiyey culimmadii mujaahidiinta kuwoodii waaweynaa, ciidamada raggii hogaaminaya ciidanka iyo ciidamo dhan ayaa hareerihiisa fadhiyey. Kadibna Kaydaro ayaa soo galay, wuxuuna ku yidhi Qutaybata binu Muslim, ow intuu dhegta wax ugu sheegay buu ku yidhi, waxbaan kuu sheegayaa ee dadka naga kala fasax. Qutaybata binu Muslim ayaa ku yidhi, iska kala taga. Qof kasta uu iska tegey, waxaana soo hadhay Diraar ninka lagu magacaabi jiray. Qutaybata binu Muslim iyo Diraar ninka lagu magacaabo ayaa meesha ku soo hadhay. Haddaba labadooda markay soo hadheen, Kaydaru ninkii lagu magacaabi jiray ayaa hadalka qabsaday. Kaydaru oo ahaa jaajuuskii ugu weynaa Qutaybata binu Muslim ayaa hadalka qabsaday, wuxuuna yidhi, Qutaybata binu Muslimow, ninkii hogaamiyihii muslimiinta lagu magacaabi jiray Sulaymaan bin Cabdimelik wuxuu casilay Xajaaj iyo ciidamadiisii oo dhan, xilkii uu ka qaaday. Adigana waxaad ka mid ahay, Qutaybata binu Muslimow, Sulaymaan bin Cabdimelik dadkii uu shaqaalaysiistay, adigana waa lagaa qaaday xilkii, adiguna halkana dagaal iskaga jirtaa, xilkiina mar horaa lagaa qaaday. Qutaybata binu Muslim ayaa yidhi, masaasaa? Haa, xilkii waa lagaa qaaday mar hore, nin kale ayaa lagugu bedelay, ninkii lagugu bedelayna wuu soo socdaa, dhexda ayuu kusoo jiraa. Ee haddaba haddii kol lagu bedelay, Qutaybata binu Muslimow, ninkii lagugu bedelayna uu soo socdo, ninka miyaanu dilnaa, miyaanu xidhnaa, miyaad uga tanaasuli xilka, miyaad u dhiibi? Innagoo dagaalka ku jirna waxaasoo dhan ma go'aamin karno. Ee anugu waxaan ku dhehi lahaa dagaalka intaan ka baxno dib u baxno, ninkaa laguu soo diray arrinkiisa aan ka tashanno, inaynu dilno iyo inaad xilka u dhiibto. Intaa markuu yidhi Kaydaru, Qutaybata binu Muslim Albaahiliyi wuxuu lahaa addoon weyn oo halkaa u taagnaa oo lagu magacaabi jiray Sibaah. Qutaybata binu Muslim wuxuu yidhi, yaa Sibaah, idrib cunuqa haada alkhaa'inu alkaafir, ninkan khaa'inka ee Ilaahay diintiisa ka baxay ee nakhaa'imaya hal mar kurka ka jar. Sibaah intuu soo kacay unbuu ninkii Kaydaru ahaa, jaajuuskii ugu weynaa muslimiinta ee Kaydaru lagu magacaabi jiray, hal mar unba kurka laga jaray. Ninkaasi carab ma ahayn, laakiin cajami ayuu iska ahaa. Kurka ayaa laga gooyey hal mar. Kaydaru oo galgalanaya meesha oo dhiiggiisii galgalanaya. Qutaybata binu Muslim Albaahiliyi ninka lagu magacaabo markuu arkay Kaydaru oo kurkii laga jaray, muslimiintii kale intayna soo gelin, Diraar oo meesha fadhiyey, Qutaybata binu Muslim ayaa ku yidhi, Kaydaru warkuu sheegayo waa war aad u xun, waa khaa'in weyn oo muslimiinta oo dhan khaa'imaya. Haddaba ninkaasi warka uu sheegay haddii muslimiinta kale laga maqlo, Diraarow, adiga keliga ayaa ila fadhiya, adigana ninka unbaan kaa dabageynayaa, kurka unbaan kaa jarayaa haddii aad warkaa mar dambe naga faafiso. Haddaba Diraarow, haddii aad naftaada wax ku falayso, afkaaga hayso, warka uu ninkaasi sheegay waa beene. Ciidamada muslimiintu yayna maqlin, haddii ay maqlaan way kala tegayaan, awoodeennana way daciifaysaa, cadowgaasina wayna tirtirayaa. Diraarna wuxuu yidhi, waan afkayga waan haysanayaa. Muslimiintii dibadda u baxday baa layidhi, u yeera. Muslimiintii markay arkeen Kaydaru oo galgalanaya oo dhiiggiisii naftii ugu dambaysay hayso, way naxeen, afka ayay qabsadeen. Markii ay naxeen, Qutaybata binu Muslim ayaa yidhi, ha la yaabina khaa'inkan weyn ee ciidamada muslimiinta dhagraya, waana khaa'in aad u weyn, waxba ha ka nixina, kan Ilaahay ayaa soo qabtay, Ilaahay ayaa dembigiisa ku qabtay. Fa akhadahu allaahu bidanbihi, ayuu yidhi Qutaybata binu Muslim Albaahiliy. Muslimiintii waxay dhaheen, waxaanu moodanay nin muslimiinta u naseexaynaya. Markaasuu yidhi, bal khaa'in buu ahaa, mana u naseexaynin. Haddaba Kaydaru maxaa ku dhacay, muxuu sameeyey? Ninka lagu magacaabo Kaydaru waxaa la tashaday gaaladii, waxay ku dhaheen, maal adduun waxa aad haysato dhan annaga ayaa ku siinana, ee ciidanka muslimiinta kala dir. Ninka Kaydaruna wuxuu ahaa nin lagu yaqaano dhagar, khiyaano. Dhagar maaha, waxaa lagu yaqaanay caqlibadni, xikmad, siyaasad iyo dabinno u maleego iyo ayaa lagu yaqaanay. Waxay ku dhaheen, adduun waxaad rabta, dahab iyo maal annaga ku siinanee, ciidamada muslimiinta kala dir, mid kastana meesha uu ka yimid ku celi. Haddaba Qutaybata binu Muslim markuu saas dhacday, wuxuu ciidamadiisii ku amray inay hadda kacaan oo quluubtooda ay bedelaan oo quluubtooda ay ka dhigaan quluub saafiya. Muslimiintii wuxuu ku amray inay quluubta saafi ka dhigtaan, quluubta ay nadiifiyaan, cadowga ay hadda galaan. Yidhi, quluubtii aad cadowga kula kulanteen markii hore mid ka nadiifsan oo ka qurux badan hadda kula kulma, hadda waa inaad dagaalka qaadaan. Muslimiintii iyagoo xanaaqsan dhagartii loo maleegayay markay ogaadeen, nin kasta isagoo libaax gaajaysan moodo hal mar dagaalka soo galay. Safaf dhaadheer oo aan taariikhda lagu arag baa la galay, gaaladiina safafkoodii aan taariikhda lagu arag bay iyaguna galeen. Ciidamadii muslimiintu waxay la yaabeen gaaladu hubka ay wataan si uu badan yahay, tiradoodu siday u badan tahay, xoog badnidooda, gurmadka iyo alaabta, cuddada iyo cadada ay wataan ayay muslimiintu la yaabeen. Laakiin waxaa wata muslimiinta mujaahid aan taariikhda lagu arag, Qutaybata binu Muslim. Wuxuu ku yidhi, waxaan hala yaabina, waa gaalo, Ilaahay ayaa idinka idiin gargaaraya, awooddoodu naf male, Allaha waaxidka iyaga iyo dhulkaba abuuray baa idinla jira, idinka habaqina. Qutaybata binu Muslim Albaahiliy ciidankiisa sidaas ayuu ku dhiirigelinaya. Kadibna labadii ciidan baa wajanka wajan isu soo qaabilay. Markii muslimiintu arkeen ay la yaabeen, Qutaybata binu Muslim safafka dhaadheer ee muslimiinta ayuu kolna xaggaa u dhex qaadaya, kolna xaggaa u dhex qaadaya, kolna xaggaa u dhex qaadaya, ciidankiisa ayuu dhiirigelinaya.
Qutaybata bin Muslim, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynada muslimiinta. Haddaba markiisaa laysu soo hor istaagay, Qutaybata bin Muslim Albaahiliyi ayaa wuxuu dhahay: "Aweyn ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed bin Waasic al Asdiyi?" Maxamed bin Waasic waa ninkan markii hore kasoo warranay. Ciidamadii muslimiinta ee meel kasta ka soo cararay ee soo kacay si ay u caawiyaan Qutaybata bin Muslim, ninkii hogaaminayey, caalimkii weynaa ee magaalada Basra ayaa lagu yaqaanay, ayaa la odhan jiray Maxamed bin Waasic. Maxamed bin Waasic al Asdiyi away? Qutaybata bin Muslim ayaa sidaa yidhi. Waxaa la yidhi: "Halkaasuu taagan yahay, warankiisibuu haystaa, dagaalka ayuu gelayaa, fartiisa yar buu kor u taagayaa, wuu ducaysanayaa inuu Ilaahay ciidanka muslimiinta u gargaaro. Qutaybata bin Muslimow, ma kugu yeernaa Maxamed bin Waasic? Halkaasuu warankiisa haystaa, wuu jilba joogsan yahay, wuuna ducaysanayaa, farta yar buu kor u taagayaa." Qutaybata bin Muslim baa yidhi: "Daaye, Ilaahay ha barye, iska daaye, Ilaahay ha barye." Qutaybata bin Muslim baa yidhi: "Iska daaya ninka Maxamed bin Waasic, Ilaahay ha baryo. Wallaahi baan ku dhaartaye, haddii la ii keeno 1000 nin oo dhallinyaro oo xoog xoog badan oo 1000 seefood wata oo dagaalka hadda ila gala iyo Maxamed bin Waasic, Maxamed bin Waasic fartiisa yar baan ka jeclahay 1000 nin maanta, waayo fartiisa yar waa far Ilaahay taqaana. Daaya," buu yidhi, "Ilaahay ha baryee, annagu waxaan naqaanay in ducada laga aqbalo, ducadiisa waa haddaa laynoo aqbalayaa. Hataabanina farta ha taagee, 1000 nin oo muslimiin oo xoog badan farta Maxamed bin Waasic baan ka jeclahay," buu Qutaybata bin Muslim. Dagaalkii ayaa si tartiib tartiiba u bilowday, wuxuuna isku bedelay dagaal lagu baabaayo. Dagaalkii markuu bilowday wuxuu isu bedelay dagaal aan taariikhda aad aad ugu yar, dagaal lagu ruugmayo oo laysku riiqmayo oo aad u dhib badan ayuu dagaalkii isu bedelay. Maalin dhan ayaa la isjafayey. Muslimiintu waa libaaxyo, ma yaqaanaan naxariis. Haddii Ilaahay muslimiintu ay yaqaanaan, cadowga Ilaahay markuu yimaado ma yaqaanaan naxariis. Muslimiinta dhexdoodana markay joogaanna aad ay u naxariis badan yihiin. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Gaalada markay yimaadaan aad bay kurka uga guraan, aadna way ugu dardaran yihiin. Muslimiinta dhexdooda marka la joogana way naxariis badan yihiin, wayna isku naxariistaan. Ilaahay ayaa leh: "Man yartadu minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatan cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im dalika fadlullahi yu'ti man yashaa." Muslimiintow, qofkii diinta ka baxa Ilaahay ayaa wuxuu u keenayaa ciidan aad u daran. Ilaahay ciidankaas way jecel yihiin, isaguna wuu jecel yahay. Muslimiinta dhexdoodana masaakiin baad moodi, gaalada markay soo wajahaanna libaaxyo gaajisan bay isku bedelayaan. Ciidamadaas ayaa meesha jooga. Qutaybata bin Muslim ciidankiisu hal mar kurkoon bay ka guraan wixii gaal meesha isugu yimid. Kadibna gaaladaa waxay ka dhigeen mid ay qabteen. Gaaladu markay arkeen inay dhammaanayaan, ay tirtirmayaan, ay qarka u saaran yihiin, ayaa way yaaceen. Mujaahidiintiina intay ka daba tageen ayaa waxay ka dhigeen mid ay dilaan, mid ay qabtaan, mid ay dhaawacaan, mid cararay. Mujaahidiintaas intay ka daba yaaceen bay midba meel ka rideen, midba dhinac bay u eriyeen, midba meel way kala cayriyeen. Wixii gaal Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Sunqi iyo Turki ka yimid waa lagu dhameeyey meesha, hal mid ah lagama reebin. Qutaybata bin Muslim ciidankiisii iyo intii soo kacday baa dhammaysay, waxa mayna ka reebin. Haddaba Qutaybata bin Muslim wuxuu soo qaqabtay dad aad u badan oo maxaabiista ayuu xilxidhay. Maxaabiista waxaa ka mid ahaa nin khaa'ina baa ku jiray, khaa'in aad u weyn oo waxaanoo dada inay meesha isugu yimaadaan, waxaasoo ciidana ninkii isu keenay baa ku jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Anigu waan furanayaa naftayda, malaayiin iyo malaayiin iyo bilyano dahaba ayaan ku furanayaa," uu yidhi. Kadibna Qutaybata bin Muslim Albaahiliy ayaa yidhi: "Waxaad igu yeedhaan Maxamed bin Waasic, caalimkii weynaa ee Basre ciidanka ku jiray ee dagaalka ku jiray, farta yar ku ducaysanayay," ayuu yidhi, "iigu yeedha. Maxamed bin Waasicow, maxaanu ka tashanaa ninkan, maxaanu ku samaynaa?" buu yidhi. Qutaybata bin Muslim, jenaraalka weyn ee muslimiintu, wuxuu la tashanayay culimada, laakiin jenaraalada muslimiintu maanta culimana lama tashadaan. Khaa'innimadooda iyo dhagartooda iyo wax kasta ay niyaddooda kusoo dhacay sameeyaan, waa munaafiqiin. Muslimiinta walaalkayow, khaa'in jenaraal muslimiin haddaad maqasho oo maanta nool, culimadana aan la tashanaynin, ma aha Qutaybata bin Muslim oo kale, hana adeecin. Waa khaa'inka ugu weyn, waana munaafiq, Ilaahay diintiisana wuu ku tuntay. Man lam yaxkum waman lam yaxkum bima ansala Allaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Ilaahay baa leh, qofkaan diintiisa Ilaahay wax ku xukumin gaaladu ka mid yahay. Qutaybata bin Muslim gaalada ka mid maaha, Ilaahay diintiisa ayuu wax ku xukumayey. Laakiin muslimiinta jenaraalada maanta nool Ilaahay diintiisa hal mar bay ka wada baxeen dhammaantood, waayo waxa kuma xukumayaan Ilaahay diintiisa. Kadibna Qutaybata bin Muslim wuxuu weydiiyey Maxamed bin Waasic: "Ninkan xukunkiisu muxuu yahay? Maxaan ku samaynaa?" Maxamed bin Waasic ayaa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: "Innagu haddii aanu nahay muslimiin, maynaan u iman inaan wax urursanno, lacagna maynaan u iman, ee Ilaahay diintiisa ayaan faafinanay." Intaa markuu yidhi, Maxamed bin Waasic uu iska dhaqaaqay. Qutaybata bin Muslim ayaa yidhi: "Wallaahi inaana kaa qaadanan hal riyaal, kurka ayaan kaa goynayaa. Maanta kadib gabadh muslimiinta ka mida, gabadh muslimada ka nixin maysid. Maanta kadib gabadh muslimiina, gabadh muslimada oo gurigeeda iska degan intaad u timaado, maanta kadib ka nixin maysid.
Hal mara ayuu kurka ka jaray Qutaybata bin Muslim gaalkaa weyn, meesha ayuu ku dilay, wuuna u muslimiintii waxay heleen dahab iyo dheeman iyo alaab aan taariikhda lagu aragoo aad qaali u ah. Kadibna waxaa soo hadhay taaj weyn, taaj aan taariikhda lagu arag dhalaalkiisa iyo iftiinka ka baxay ayaa soo hadhay. Kadibna Qutaybata bin Muslim Albaahiliya ayaa taajkii kor u qaaday, wuxuuna yidhi: "Muslimiintow, taajkan haddii aan idin siiyo waxba idiin tari maayo. Haddaba aynu Maxamed bin Waasic al Asdiyi iska siina taajkan, idinku waxba ku falimaysaan, hal taaj, waxa kaloo dhan qaata." Kadibna Maxamed bin Waasic ayaa loo yeeray. Waxaa lagu arkay isagoo meel yaroo aad u fog iskaga tukanaya. Waxaa la yidhi: "U yeera Maxamed bin Waasic al Asdiy, wuuba iska tukanayaa, damba kamale waxaan la qaybsanayo." Kadibna waa loo yeeray. Wuxuu yidhi: "Maxamed bin Waasicow, taajka waa inaad iga qaadato." Wuxuu yidhi: "Ma iga ma qaadanayo." Maalinkii o dhan way isku celcelinayeen ilaa markii ugu dambaysa uu qaatay. Markii ugu dambaysay intuu qaatay oo dhinaca qabsaday buu saa u laalaadinaya, isagoo iska ilaalinayo, xagga isaga durkinaya. Muslimiinta kuwii aan Maxamed bin Waasic al Asdiyi aqoonin baa yidhi: "Saw kaa qaatay ninkii caalimkaad sheegayseen? Soo ka taajkii qaatay ma ah?" Haddaba markuu qaatay in Maxamed bin Waasic wuu iska tegey, halkaasoo kale ayuu la maray. Qutaybata bin Muslim Albaahiliya ayaa wuxuu ka daba diray nin si uu usoo fiiriyo wuxuu ku sameeyey taajka. Laakiin muslimiinta ninkaa ka mid a, Qutaybata bin Muslim, ayaa ka daba diray Maxamed bin Waasic. Maxamed bin Waasicna maba oga in nin laga soo daba diray. Markuu iska sii socday, muddo iska socday, waxaa ka daba yimid nin kaloo muslimiinta ka mid oo iska maskiina ayaa ku yidhi: "War maalka aad haysata wax iga sii. War ninka maalka watee taajka weyn watow," Maxamed bin Waasic buu ku jeedaa, "war maalka wax iga sii." Kadibna Maxamed bin Waasic intuu dadka iska fiirfiiriyey ayuu hal mara taajka ninkii miskiinka ah ee wax dalbanayeen buu siiyey. Isla markiiba haddana waxaa soo laabtay ninkii laga daba diray Maxamed bin Waasic. Qutaybata bin Muslim buu kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkii Maxamed bin Waasic al Asdiyi ahaa taajkii wuxuu siiyey nin muslimiinta ka mid a." Kadibna waxaa la yidhi: "U yeera ninkaa taajka qaatay." Muslimiinta ninkii ka mid ah miskiinka ee taajka qaatay baa loo yeeray. Waxaa la siiyey wixii uu dhaqaale haystay. Kadibna waa laga celiyey taajkii, waa laga laba qaaday. Dhaqaale wuxuu rabayna waa la siiyey, waana la raaligeliyey, si fiican baa loo ikraamay ninka. Kadibna Qutaybata bin Muslim wuxuu yidhi: "Wakaa Maxamed bin Waasic taajkiisii halkaasuu ku tuuray, wakaa caalimkii weynaa ee magaalada Basra."